Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Weydii Culimada. Waxaana maanta noogu martay ah Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed, Sheekh Axmed Yare, iyo Sheekh Cabdirasaaq Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena maantana waxaan insha Allahu tacala kusoo qaadan doonaa arrimo muhiima dhamaystirna u ah qeybo ku saabsan doodaha iyo magaalada qabsaday iyo arrinta ku saabsan hindi sharciyeedyo baryahan buuq badan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ku dhaliyey. Kusoo dhawaada culimo. Jazaakum Allahu khayran. Su-aasha koowaad haddii aan ku hormaro Sheekh Cabdirasaaq Aadan. Sheekh Cabdirasaaq, ka waran xeerkan, maxaa loogu muxuu yahay, muxuuse yahay xeerkan amba saameynta uu leeyahay maxay tahay oo gaarka?
Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Cali, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha haddaan galo jawaabteeda, xeerkan horta waxaa la yidhaahdaa hindise sharciyeedka dembiyada jinsiga. Magaca uu leeyahay waa magacaas, hindise sharciyeedka dembiyada jinsiga. Wuxuuna ku wada cad yahay runtii documentiga saxda ah ee laga soo gudbiyey hindisahan. Marka aad taariikhdiisa fiidhisana, golaha wasiirada, ma garanaysa, xukuumaddii Khayre waxay usoo gudbiyeen golaha shacabka taariikhda markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2018, taas oo tixraaceeda uu ahaa xa ra wa, yani xafiiska ra-iisul wasaaraha, nambarkeedana uu ahaa tirsiimadeeda 038905 2018-kii. Ra-iisul wasaarihii hore ayaana ku saxiixan. Sidoo kale waxay ka soo baxday wasaaradda haweenka. Hindisahaas wuxuu ka soo baxay oo uu soo gudbay golaha wasiirada 1-dii bishii sideedaad 2017. Tixraaciisina wuxuu ahaa wa h h x a slash x wa slash 264 2017. Runtiina wasiiradda ku saxiixnayd. Xeerka magaciisana waxaa la yidhaahdaa hindisa sharciyeedka dembiyada jinsiga. Marka in lagu magacaabo xeerka kufsiga way khilaafsan tahay magaca saxda ah ee xeerkaas hindisihiisa lagu soo gudbiyey, way khilaafsan tahay.
Maxaa ku jira ereyga ah dambiye jinsiga iyo kufsiga, maxaa xiriiro ka dhexeeya?
Ficlan, jinsiga marka la yidhaahdo waa ereyga loo caqiday hindisahan oo dhan, hindisa sharciyeedka dembiyada jinsiga. Markaad fiirisid qeexidda ereyada lagu qeexayo, booga lagu qeexayo ereyada, ereygan jinsi oo ka macno ballaaran kufsiga haba yaraatee meel lagu qeexay qaanuunkan looga qeexay ma jirto. Waxaadna ugu noqon kartaa qeybta erey bixinta iyo tacriifaadkaad ugu noqon kartaa. Marka ereyga jinsi waa ka macno ballaaran yahay kufsiga. Lilasaf magacii uu watay laftiisana kuma qeexna, ma garanaysaa ereyadii.
Jinsiga lama qeexin.
Jinsiga lama qeexin. Marka waa erey macno badan huwan, laguna aada moodeysid dadka in lagu marin habaabinayo xeerka kufsiga. Ma aha xeerka kufsiga, magacaasuu leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Haddii aan su-aasha labaad u gudbo Sheekh Axmed Yare. Sheekh Axmed, su-aasha kale isweydiinta mudan waxay tahay, culimmadu in badanay ka dhiidhiyaan marka xeer la sheego arrimaha qoyska oo Siyaad Barre waatay ka dagaalameen, waatay xeerkan jinsiga marka lasoo hadal qaado culimmadu culeys badan ka muujiyaan. Muxuu yahay culimmada xiriirka kala dhexeeya qawaaniinta noocaana marka laga hadlayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wcalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Allah subxaanahu watacaala culimada wuxuu saaray mas-uuliyad aada iyo aada u weyn, maadaama kitaabkiisii iyo shareecadiisii iyagu ay aqoon uu u siiyey Alle, waajibaad ka duwan waajibaadka dadka kala saaran ayaa saaran, oo Ilaahay ballan ay kula galeen inay caddeeyaan oo ay dadka yacni wixii kaga aadan meeshaas ay uga caddeeyaan. Iyagoo marka culimada waajibaadkaas gudanayo ayaa waxay fahmayaan culimadu xeerarka la sameynayo sida ay u kala khatar badan yihiin, maadaama diinteenna, nafaheenna, maalkeenna, cirdigeenna iyo caqligeennuba ay wada taabanayaan. Hadba sida ay u kala khatarsan yihiin ayaa qayladooda iyo ka dhiidhintooduna ay la eg tahay.
Sidaa darteed xeerkan hadda lagu magacaabay hindise sharciyeedka dembiyada jinsiga lagu magacaabay, ee culimadu marka ay falanqeeyeen bilihii Muxaram ilaa Safar 1440-kii, oo ku aadanayd Sebtembar ilaa Octoobar 2018, falanqeyn ayay ku jireen xeerkan oo ay aada u falanqeeyeen. Falanqeyntaas kadibna masjidka Sheekh Cali Suufi ayaa 18-kii Oktoobar 2018-kii waxay ku qabteen kulan cilmiyeed, waxayna kaga soo saareen baaq ku wajahan bulshada guud ahaan, gaar ahaan dadka uu khuseeyo. Baaqaasna marka waxyaabihii ama xubnihii ama xeerarkii aadka khatarta u ahaa iyo meelaha halista uu taabanayay ayay culimmadu kaga hadleen baaqaas. Nasiib wanaag, yacni isla waqti aan u dheerayn waqtigaas oo bisha Oktoobar aakhirkeedii ayaa haddana culimadu waxay fursad u heleen in ay baaqaasi gaarsiiyaan jihooyinka uu khuseeyo ee rasmiga ah ee weliba aada iyo aada muhimka ugu ah ayay markaa gaarsiiyeen. Ijaabo wanaagsan iyo faham yacni wanaagsan ayayna kala kulmeen dabcan. Haddana mar kale ayaa fadhi kale oo ay yacni dadka jihooyinka ay khuseeyaan arrintan iyo dad weliba qaanuunka wax ka yaqaano oo khubaro qaanuun iyagoo ay la jiraan ayaa haddana fadhi kale uu yimid bishii Juun 20-keedii 2019 markay ahayd. Kaana marka waxa uu dhaliyey in baahi kale loo sii qabo xeerkan jinsiga, la dagaalanka dembiyada jinsiga, hindisa yani xeerkan hindisihiisa in qodob qodob loo dul istaago. Mar kale culimadii haddana qodob qodob bay u dul istaageen, waqti dheer bayna qaateen, ilaa dhowr iyo toban beri meelaha gaarayo. Dabadeedna marka mar labaad ayay haddana jihooyinkii arrintaa yani ay khuseysay ay haddana u gudbiyeen wixii ay kala kulmeen. Wuxuuna ula muuqday runtii culimada xeerkan xeer sidaan hindise qaanuuneedkan hindise qaanuuneed sida uu hadda yahay ku socon karo marnaba oo ku daahirsami karo oo ku nadiifsami karo marnaba inuunan ahayn ayay marka iftiimiyeen oo ay tuseen. Buuqii ugu dambeeyey hadda markii uu dhalanayey oo guddoonka baarlamaanka uu ka hadlay, culimadu mar kale haddana waxay qabteen kulan cilmiyeed ay oday dhaqameedyada iyo bulshada dadka muhimka ay ugu yeereen, oo kaas marka waxa uu dhacay bishii Sebtembar hadda aan ku jirno, dabayaaqadeeda aan ku jirno, 2020-kii ayuu dhacay. Kaana marka iyagana isagana waxa uu kusii saabsanaa xoojin kuwii hore la xoojinayay. Waxaa xusid mudan culimada inaynan keliya xeerarka noocan keliya aynan ka hadlin, oo culimadu ay ka hadlaan bulshada waxa soo food saaroo dhan, hadday dhibaatooyin tahayna dhibaatooyinka inay kala qeyb qaataan, haddii ay tahay waxyaabo in laga hadlo mucaamalaadka ku saabsan, waxyaabo ku saabsan yacni dhibaatooyin markay dhacaan, ku saabsan abaarihii, dhiigga muslimiintu yacni badbaadadiisa iyo in la badbaadiyo, la ilaaliyo, waxaasoo dhan culimadu waa ka hadlaan. Maahan keliya culimadu kuwo u taagan keliya arrimahan keligiis. Kufsiga dhacay oo kale waa ka hadlaan culimada, oo kufsiga 2019-kii ayaa culimadu waxay sameeyeen, waxay Hotel Furaad ku qabteen oo isugu yeereen haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, arrimo ay uga hadlayaan kufsi xaqiiqdiis maxay tahay, asbaabaha fududeeya kufsigu waa maxay, kufsigu maxaa badiyo, see looga hortegi karaa, iyo shareecadeenu seey kufsiga haddii lagu dhaqmo ay u yareyneysaa ama ay u baabi'inaysaaba. Nacam, taasoo dhan marka culimadu doorkaas ayay ku lahaayeen xeerkan iyo waxyaabaha lamidka ah ee la halmaalo.
Baaraka Allahu fiik, waad mahadsan tahay, Sheekh Cabdirasaaq. Haddii aan su-aasha xigto adiga ku siiyo, xeerkan yuu ku wajahan yahay si gaara? Xeerkan lagu magacaabay xeerka jinsiga, sida adigaba sheegtay, oo magac caana ah, nuxurkiisa muxuu yahay? Yoo quseeya? Ma kufsi, ma qoys, ma dumar, ma muxuu yahay xeerkan?
Bismi illah. Runtii xeerkan ama hindisahan hindise qaanuuneedka ah ee jinsiga loo bixiyey, Marka aad akhriso nuskhada laga soo qadimay ee saxda ah, ma garanaysaa, lasoo baasgareeyey golihii wasiirada, loo soo gudbiyey baarlamaanka, uma gaar aha. Marka aad fiiriso qodobadiisa, haweenka oo keliya uma gaar ah. Yacni mana aha runtii mid u raadinaya xuquuq gaar oo haweenka ka maqan mid u raadinaya oo keliya maaha, laakiin wuxuu taabanayaa dhammaan shariixadii mujtamaca uu ka koobnaa oo dhan. Dumarkii buu taabanayaa, caruurtii buu taabanayaa, waalidkii buu taabanayaa, qoyskii buu taabanayaa. Marka runtii arrimahan oo kale, ma garanaysaa, ma aragtay, aad fiirisidood u kuurgashidna, ma ku khaas aha xadgudubyo lagu sameeyo haweenka oo keliya, kuma khaas aha. Yacni hindise qaanuuneedkan arrinkaas waxaad moodaa nooc min marin habaabin ah inuu meesha ku jiraad moodaa. Arrimahaas waxaa ku tusinaya in aanu haweenka keliya gaar u ahayn oo xuquuqdooda iyo ma garanaysaa, ma aragtay, falalka loo geysanayo ee dembiyada ah in wax looga qabto oo keliya inaanu u gaar ahayn. Wuxuu ka hadlayaa arrimahaasoo dhan. Marka aad fiiriso, ma garanaysaa, guurkii, guursashada, guurinta ayaa la guurin karaa, xanaanadii caruurtuu ka hadlaya, mas-uuliyaddii waalidku ka hadlaya, dacwadihii qaabkii loo oogayey laftoodii buu ka hadlayaa, cidda markhaatiga ka noqonayso waa u tegi doonaa insha Allah buu ka hadlaya.
Marka dhibaato gaara oo haweenka haysato uu ka qaadayo ma ahane, mujtamac oo dhan uu.
Marka ma aha wax ku wajahan haweenka oo keliya, laakiin mujtamacii o dhan buu ku wada wajahanya. Arrimahaas markaad fiirisid, shareecadeena runtii siyaabo faahfaahsan bay uga hadashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga hadlay noloshii rasuulka oo dhanna calayhi salaatu wasalaam. Qadaayaadkaas bayba khusaysaaba. Markaad fiiriso suurat Albaqara, markaad fiiriso suurat Nnisaa, markaad fiiriso suurat Nnuur, markaad fiiriso suurat Alaxzaab, suurat Talaaq, suuradahaasoo dhan waxyaabaha haweenka iyo mucaamalaadkooda iyo ictidaa'aadkooda iyo waxaasoo dhan khuseynaya waayo. Shareecadan waxay aada u xalisay waayo. Marka xeerkan ama hindise qaanuuneedkan kuma gaar aha haweenka iyo dibindaabyada loo geysto ama meelka dhacyada loo geysto ama dembiyada loo geysto keliya ma aha, waxyaabahaasoo dhan buu khuseynayaa marka aad muxtawayaadkiisa uu ka kooban yahay.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta haddaan Sheekh Axmed weydiiyo. Sheekh Axmed, culimmaduma waxay diidan yihiin in wax qaanuuna loo dejiyo oo la joojiyo kufsiga iyo dhibaatooyinka uu bulshada ku hayo? Culimmaduma kufsiga ay diidan yihiin, sida hadda gabdho badan oo hadlay inaan culimmada dhibaatadana loo geysanayo uma jeedaan miya? Maalin walbana dhibaa la sheegaa. Marka arrintaas marka culimmada maa diidan in kufsiga laga hortago?
Bismillah, su-aashaas aniga oo ka jawaabayo Sheekh Cabdirasaaq jawaabtiisa, waxaan u idaafeynayaa sida isaga aada u faahfaahiyey. Runtii haweenku maahan in lasoo kiciyo oo lagu soo kiciyo culimadu xeer ama hindise qaanuuneed idinka dan idiin ah ayay culimmadu diidan yihiin oo haweenkay si gooni ah farta ugu taagayaan in lagu soo kiciyo waa marin habaabin. Sida sheekhu uu tilmaamayna, bulshada dhan ayuu xeerkan uu taabanaa, maahan haween keliya oo qeyb bulshada ka mid oo muhim ah keliya inuu taabanayo ma aha. Markaan su-aashaada usoo laabto jawaabteeda, maya, culimadu ma diidana wax kufsiga lagu joojinayo, nidaam kufsiga lagu joojiyo ma diidana, laakiin muhimku waxa ay tahay waxa la qaanuuneynayo ama la xeereynayo ee xeerka laga dhigayo waa in aasaas looga dhigaa shareecada Islaamka. Waayo shareecadeena Islaamka iyadaan waxba ka teginba noloshii nebigoo dhan sala Allahu caleyh wasalam, guur iyo guurkiisii iyo siduu u guursaday, siduu guriga u dhaqi jiray, Qur-aanku siduu uga hadlay, suurado dhanuu qoyska Qur-aanku uga hadlay ma dayicin. Qoyskuna waa halka uu ka bilowdo bulsho, meeshay ka bilaabato waa qoys. Inuu marka Islaamku bulsho islaaxeedii ka hadlo iyo wanaajinteedii, qoysna uu ka hadli waayo, wax caqliga diidayo, xikmaddu diideyso ayay tahay. Sidaa darteed marka waxyaabahan oo kalena loo sameynayo xeer loo sameynayo ama taqniin lagu sameynayo ama qaanuuneyn lagu sameynayo, waa in dadka culimada ah ee weliba fuqahada ah in lagala hadlo oo iyagu ay aasaas iyo saldhig u ahaadaan, leanna maxaa bannaan maxaan bannaanayn iyaga ayaa garan karo. Waxa kale ee caalamkan kusoo kordhay ama internetkan ama YouTube-kan iyo waxaan oo dhan ha ahaado, waa axkaam waxa bannaan iyo waxa aan bannaanayn sal looga dhigi karo shareecada, leanna shareecadeena waxba kama tegin. Maa faradnaa fi lkitaabi Min shay buu Alla leeyahay, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaa qiray xataa yani rasuulka sal l slam dadkii aan rumaysnayn ee isaga beeninaya ayaa arrintaa u qiray. Waa kii ninkii yahuudiga ahaa Salmaan Al-Faarisi uu ku yidhi: "Callamakum nabiyukum sala allahu calayhi wasalama kula shayin xata alkhiraa'a." Nabigiinu wax kasta waa idin baray, xataa sida hay-adda ama qaabka loo xaajo guto marka musqusha la gelayo. Markaasuu yidhi: "Ajal, haa, waana baray." Ma dhici kartaa marka in musqushii qaabkan u geli lahayn shareecadu inayna barto, qoys arrimihiis iyo kufsi arrintiis inay ihmaalisa? Maya.
Haddii aan su-aasha wax yar kuusii kordhiyo, ka waran arrinta ku saabsan kufsiga? Shareecada Islaamka xugunay ka dejisay maa jiro oo kufsiga ay ku xakameynayso?
Waa su-aal waa fiican, waa usoo socday. Waxayna ahayd haa, shareecadu waa ka dejisayoo kufsigu waa dil, yacni qori ama toorey ama bud, aalad in qofkii markaa yani iyadoo la adeegsanayo, la cabsi gelinayo sharaftiisa in lagu qaato oo lagu xadgudbo sharafkiisu. Kaas marka wuxuu gelayaa xadd lxiraaba ama almuxaaraba. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Halkaasay gelaysaa. Culimada islaamkuna Aayadda marka macnaheedu waxay tahay abaalmarinta ay leeyihiin dadka Alle rasuul la dagaalamo, dhulka korkiisana fasahaadka ku wado.
Aayaddaas macnaheed?
Kufsigu waa fasaad aada u daran weliba. Dhulka korkiisa fasaadka ku wado, abaalmarin kale ma laha ilaa in la dilo, la waro oo lugya gacan isdhaaf la gooyo, dhulka laga musaafuriyo. Musaafurintu xabsina waa noqon kartaa, in la musaafuriyo, meesha uu yaqaano laga kaxeeyo, dhibkan iyo falkan ku geystan laga kaxeeyo. Arrinta noocaas ciqaabtaas adag laga dejiyey, in iyadoon la tijaabinin la yiraahdo shareecadu kufsiga waxba uma hayso, afar markhaati ah, afar markhaati see loo heli karaa? Macnaheedu yaan kufsi la ciqaabin waaye qofka geysta in la dhaho gardaray ku tahay, leanna kufsigu xadkiisu wuxuu soo gelaa burcadnimada, waa xaddulxiraaba. Culimadana saasay uga hadleen. Abubakar Ibnulcarabi kitaabkiisa Axkaamulqur'aanka wuxuu sheegay haddii dembiil qof wax ku wato ee safar ah lagu dhaco xoog hub iyadoo la adeegsanayo, haddii intaas cuquub laga ratibay, sharafkiisa la dhaawaco, moralkiisa la dhaawaco, ee yacni xaaladaasaa kasii daranba macnaha. Marka saa darteed shareecadu maynan ihmaalinin, waana loo baahan yahay in iyada la fuliyo si looga hortago.
Baaraka Allahu fiik. Haddii aan su-aasha xigta siiyo Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh Cabdirasaaq, waxaan aragnaa xilligan in guluf badan loo galay ansixinta xeerkan la yidhi xeer jinsiyeedka, asagoo weliba in badan culimmadu caddaysay inuu shareecadu khilaafsan yahay. Baahida keenayso oo loo baahan yahay xeerkan in ummaddan laga hirgeliyo dhexdeeda oo lagu ansixiyo maxay tahay?
Bismi illah. Horta mid waa inaan ogaano oo dadkan Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah waay. Ilaahayna subxaanahu watacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah wax uu kaga tegay haba yaraatee ma jirto. Yacni suurtagal maaha in Sheekh Axmed qadiyadda hadda uu ka hadlay baan rabaa waxyar inaan ku daro. Suurtagal maaha yani shareecana bartay sida loo xaajo gudanaya marka musqusha la galo in ay ihmaalinayso ama ay ka tegayso ama aanay waxba ka soo qaadaynin cirdi qof muslima oo lagu xadgudbayo, haweeney muslimad ah oo aan ognahay cirdiga in la ilaaliyo inuu ka mid yahay maqaasidda shareecadeenna. Shareecadeenna waxyaabaha Ilaahay usoo dejiyay waxaa ka mid a in la xifdiyo maqaasida guud ee shareecadu leedahay, alkuliyaat alkhamsa waxaa la yidhaahdo. Kuliyaat alkhamsana waxaa ku jira cirdiga qofka muslimka oo la ilaaliyo. Marka in shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisu sidaa ballaaran uga hadashay la yidhaahdo xeer ha loo sameeyo, iyadoo aan ognahay dastuurka laftiisa in marjiciyadiisu ay tahay shareecada Islaamka sida ku qoran, isaga ku qoran, xoogaa arrinkaas waa arrin keeni kara marka in meesha aad arkayso in waxyaabo kale soo geli karaan. Haddaan su-aashan jawaabteeda usoo noqdo, dabcan xilligan in aada loo magaranaysa qadiyadda loo daba ordo oo loo buunbuuniyo oo xeerkan baahibaa loo qabaa la yidhaahdo, waxaan isleeyahay saddex qodob, saddex arrimood baa lagu soo koobi karaa. Mid waxa weeye qadiyadda ku saabsan shay walba iskama dhaco, waxbaa keena. Wax walba markay dhacaan ma iska dhacaan, laakiin asbaab bay leeyihiin waxaan sabab u noqda inay dhacaan.
Maanta waddankeena waxaan ognahay waxyaabo fara badan oo qadaayaadkan sahlaya oo ay ka mid tahay drugska, waxyaabaha daroogada la yidhahdo runtii, oo ma garanaysaa, ma aragtay, dekadihii inay kasoo degaan ay dhici karayso, airportada inay kasoo degaan ay dhici karayso, beerihii daakhilka laftooda qaybo kamid inay iska soo gaaan ay ka dhici karayso, xuduudihii wadanka iska furan oo cid controlaysa aanay jirin kasoo gelaya. Yacni maandooriyahaas mar kastuu ummadi ku batana, walaa shaka waxyaabahan iyo waxyaaba ka waaweyn oo dhan baa dhacaya. Markaad fiirisata hadda ixsaa'iyaadka iyo taqaariirta laga qoro qadiyadan ikhtisaabka ah, dumarka la xoogo marka aad fiirisid ama la kufsado, wadamada reer galbeedka wax kaga badan ma jiraan. Yani aqriya taqaariirta, wax kaga badan ma jiraan. Maxaa yeelay wax walba ayaa mubaax ah oo bannaan. Marka qofkii wuxuu rabaa marka waxyaabahaas oo dhan, marka waxay ka mid tahay waxyaabaha sahlaya. Idan taas waa qodob maandooriyaha aadka u faafay oo runtii aan leenahay weliba jihaadka mas-uuliyiinta ah, ma garanaysaa, ummaddan mas-uulka ka ah, xilka u haya, waa inay aada ugu dadaalaan oo weliba xil iska saaraan sidii looga hortegi lahaa maandooriyahaas oo ummadda qaribaya. Taas waa mid weeye. Tan labaad meesha ku jirtaa waxay tahay waddankan maadaama nidaamkiisii iyo kala dambeyntiisii iyo dowladnimadiisii iyo maamulkiisii wax badan oo khalalihi uu ka jiro 30kii sane ugu dambeeyey, waxa i batay marka in ma garanaysaa macluumaad fara badan oo khalada hay-ado ama dad kaloo gaara oo sharaa'ixii mujtamaca ka mid yihi in ay ka diyaariyaan waxyaabo badan oo aan dhicin waddankan ka dhicin oo loo gudbiyo jihaad iyagu ku wajahan oo ama wadamadoodii ay ka taagan tahay qadiyadan oo kaleento ama aaraa ahdaaf kale iyo waxyaabo kale leh. Warbixinada iyo macluumaadka khaladka ah oo hay-adaha naga baxsan ee dabadda, ma garanaysaa, la siinayo oo wax faafreeb dowladeeda haba yaraatay aan lahayn. Taasna waxaan filayaa inay iyaduna qeyb ka tahay baan filayaa, maxaa yeelay intaasoo hay-adood baa ku wajahan qadiyadda tan, ma garanaysa. Tan saddexaad, waxaad mararka qaar is leedahay waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah tuhun waxaa jira ah in waxyaabaha kan asbaabaha keeni karo dhan in la samaynayo ama ficilkii laftiisii in la samaynayo oo la tamwiilinayo oo la maalgelinayo, yani inay dhacaan kufsiyo.
In ay dhacaan kufsiyo
Bilaahi caleyk, ummaddan waa ummad Soomaaliya muslimiina, dhaqan bay leedahay, waa naqaan. Yani hal waqacad, ma dhacday nin weyn inuu ka raadiyo canug 5 jir ah ama gabar 5 jira ama wiil 5 jira inuu kufsado oo waa la kufsaday laleeyahay? Hada waa wax mujtamaca Soomaalida akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa marka dib loogu noqdo aan ma garanaysaa, ma aragtay, yani xoogaa ay aad.
marka waxaad tuhmaysiin
Marka waxaa jirto tuhmo fara badan oo ah in waxyaabahan dhacaya kufsigaa la sameynaya. Dalaalada yare aan soo qaadan karna waxaa weeye, ma garanaysaa, Somaliland ama Hargeysa mathalan, qaanuunkan
marka la ansixinayo
markii la ansixinayay aad baa loogu ololeynayay, ummadoo dhan waa qaylinaysay oo jihaadka dhan waa wada qaylinayeen. Laakiin mar alla markii la ansixiyo la baasgareeyey, wixii oo dhan kolka waa isla degeen.
kufsiyaa laga sheegi jiray fara badan,
Kufsiyaa laga sheegi jiray fara badan, waxyaaba fara badan baa laga sheegi jiray, wax dhacay baa la sheegi jiray. Mar alla markii xeerkii la ansixiyey wixii dhan way degeen.
qaanuunkaa la ansixiyay wixii dhan way degay.
Maxay dalaalo u tahay? Iyadoo weliba aan la dhaqan gelin, iyadoo weliba aan la dhaqan gelin. Masaladaas masala muhiima waaye. Iyadoo weliba aan la dhaqan gelin xeerkii in wixii oo dhan ay wada degeen.
Marka inay muftacal wax la samaynayo.
Marka waxaanay muftacal inay yihiin oo wax la sameynay ay yihiin, tuhmadaasna kolka way jirtaa, wallahu aclam. Waxyaabaha kuu muuqanayana waaye.
Baaraka Allahu fiikum, idinkoo mahadsan. Haddii aan su-aasha xigta Sheekh Axmed Yarasi, Sheekh Axmed, maxay tahay qaanuunkan culimmada maxay ku qoonsadeen qaanuunkan? Kii hore waan ogeyn oo berigii Siyaad Barre lasoo saaray, kanna waa kii uu kasii daran yahay, culimmada qaarkood ku tilmaameen furuq iyo waraabow inay kala yihiin. Marka maxay tahay culimmada ay ku qoonsadeen xeerkan hadda la rabo in la baasmareeyo golaha baarlamaanka ee wasiirada hore uga soo gudbay? Muxuu yahay? Waxaa qodobadeed taaban kartaan mid midaan idiin soo bandhigi doonaa. Haddii aad adigu ku hormarto, maxaa xeerkan lagu maagay?
Bismillaah. Horta marka ugu horeyso xeerkan kii hore ood soo hadal qaaday oo xilligii dowladdii militariga kacaanka lasoo saaray, xeerka qoyska 75-tii, ee culimadana ku dhinteen, waa ka qodobo badan yahay marka la fiiriyo kan iyo kaas. Kana aada u qodobo badan. Kaas waxaa laga yaabaa inuu meelo kooban un dadku ay ka arkeen, culimmadu ay ka arkeen, oo dhaxalka iyo meelo lamida, qoyskuna waa taabanaya dabcan. Laakiin kan wuxuu uga daran yahay dhinacaas ka sokow. Markaan dhinacaa kasoo tago, Dowladdii militariga ahayd dowlad oo inqilaab dalka ku qabsatay ahayd, dowlad dastuuriya ma ahayn. Laakiin dowladaha hadda jiro waa dowlado lagu magacaabo dastuuri. Macnaheedu waxay tahay wasaarada hindisihii keenayso, golihii wasiiradu soo maraa, golihii shacabka ansixinayo, madaxweynaha saxeexayo, faafreebka, yani waxaan ujeedaa faafinta dowladda lagu soo saarayaa. Markaasna wuxuu noqonayaa qodob dhaqan galo. In la burburiyo waxaa loo baahanayaa markaas in intii oo kale haddana lasoo maro, waa adkaane burburintiisa. Laakiin qodobadii dowladihii militariga ay sameeyeen markay iyagu dhaceenba waa la tageen. Sababta waxay tahay dowlad dastuuriya ma ahayn, iyagu waxa sooma marin, dowladda iska dictatoria loo ayay ahaayeen, qaanuunadoodii in badan oo kamida waa la tageen. Laakiin tan boqolaalka sane soo socota waxaa laga yaabaa in loo heli waayo xal. Labadaas dhinac marka horta waa uga dhib badan yahay, taasaana keenaysa in xooga badan, faraha badan laysugu geeyo culimada iyo oday dhaqameedyada iyo bulshada, dadka caqliga le ay isugu geeyeen.
Kan hadda joogo maxaa lagu maaga marka?
Midka hadda joogo waxa lagu maagay waxa uu yahay, qaanuunkan marka ugu horeysa wuxuu ka hadlaa dembiyo, ciqaabo ayaa ku jiro. Waxay ahayd marka maadaama dembiye iyo ciqaabo ay ku jiraan inuu marka horeba ka saaro shareecadeenna islaamka wixii ay xalaaleysay inuu ka bixiyo, oo la yidhaha qaanuunkan wuxuu ku saabsan yahay oo keliya waxyaabaha shareecada islaamka aan ku iyo dhaqanka suubanee Soomaalida aan ku banaanayn oon xalaal aan ku ahayn ayuu ku saabsan yahay bis in la dhaho. Waayo dembi baad adiga sameynaya, wax sharciga xalaal ku ah haddaad dembi ka dhigto, Ilaahay baad kasoo horjeedaa iyo sharcigiisaad ka hor imaaneysaa.
Marka dembigu ka dhigaa xalaasha qaarkeed.
Waxuu ka dhigayaa marka waxyaabihii sharcigu xalaaleeyeyna dembiyuu ka dhigaa, waxyaabihii sharciga xaaraantinimeeyeyna dembi ka dhigi maayo, saan arki doono. Marka taasi waa arrin aada iyo aada muhiim ah, waxaana laga ilaaliyey, fiiri qaanuunkan yani xeerarkiisa, hindisahan xeerarkiisa waxaa laga dhowray erey bixinada diiniga ah oo cad in la tilmaamo, lagu tilmaamo. Mathalan tusaale haddaan soo qaato ereyga xalaal, ereyga xalaal waxaa loo yaqaanaa erey diini ah inuu yahay sida badan. Ereyga xalaal marka la isticmaalayo kale, ereygaa keliyo isticmaalay, wax diin yani shareecada ama yani istilaax erey bixin diineed ereygaasu ka isticmaalay.
Meeqa jeer?
Laba jeeruu isticmaalay. Labada jeer uu isticmaalayna midna wuxuu ka dhigay jihada uu xalaal ku yahay, wuxuu ka dhigay qaanuunka dalka, xataa shareecadii ma dhihin.
Qaanuun.
Midda kalena waa furay, iyadoo furan uu ka tegey.
Meel uma tiirin.
Meel uma tiirinin. Fiiri mathalan erey bixinta marka aad fiiriso bogga sagaalaad, waa kan qaanuunka, waa kaas. Nacam, ayb, waa kii golihii wasiirada ka soo baxay, wasaaraddii, waxaan ujeedaa golaha wasiirada uu soo baasgareeyey, warqaddii ugu baasgareeya ku taallo, wasaaradda haweenka tii ay golaha wasiirada kusoo gelisaa ku jirto oo tixraaceeda la akrinayey. Marka aan fiirino bogga sagaalaad.
Gudub, waa soo qorsanay, waa soo qori karna.
Ha.
Ay, bogga sagaalaad.
Yani Bogga sagaalaad oo kale erey bixinta da-da guurka markuu ka hadlayo wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa da-da qaangaarka ah qof kasta oo ka weyn oo ah da-da uu qof kasta si sharci ah oo xalaal ah u guursan karo sida ku xusan shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu yidhi.
Maxaa ku qoran?
Xalaalnimada halkaas u celiyey. Ayb, taasna marka la tago dastuurka kumeelgaarka qabyo qoraalkiisa, dabcan qabyo qoraalkaas gadaalan uga hadli doonaa.
Maba aha wax shacabka ogolaa.
18 ayuu ka dhigaa, uu tilmaamaya 18 in uu yahay faqrada, yani qodobka 29aad waxa uu qorayaa faqradihiisa, qofku wuxuu ku qaangaaraa 18 sano. Marka xalaal guurku ku noqonaa sida xalaal meeshan wuxuu u celiyey qaanuunkii dalku u celiyey.
18 jir.
Meesha labaad uu uga soo aroorayna waxa ay tahay ama uu uga yimid qodobka labaad faqradiisa koowaad. Qodobka labaad faqradiisa koowaad wuxuu yidhi marka la dhaqan gelinayo qodobada sharcigan qof kasta wuxuu aqbali karaa oo keliya faljinsiyad xalaal ah. Ma sheegin marka xalaal shareecada islaamka ku ah, ma dhihin jihada uu xalaal ka yahay, ma uunan cadaynin. Labadaas meel wixii aan ahayn erey diin oo dhan xalaal iyo xaaraan intaba waa laga ilaaliyey erey bixin diineed.
Xalaal iyo xaaraanba oo
Taas marka waa arrinka koowaad.
Oo culimadu ay markaa yacni maadaama dembiye iyo ciqaabo uu ka hadlaayo, wixii shareecadu xalaaleysay kama saarin, marnaba kama saarin waxay shareecadu banaysay, ciqaabihii shareecadana ma soo qaadin.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh Cabdirasaaq Aadan, haddii aan qaybta kale ku siiyo, qodobada qaanuunkan lagu haysto u baahan in la ifiyo maxaa ka mid ah oo qodob ahaan dhexdiisa gudaha loo galo?
Bismillah. Markaad fiirisid qodobada culimadu ku haystaan hindisiya qaanuuneedkan hadda aan hayno oo aan tilmaamayno, waxaa ka mid a mathalan marka sharci intii la sameeyo ama qaanuun la dejiyo, la yidhaahdo qaanuunka kan wuxuu nasakhayaa ama wuxuu baabi'inayaa wax alla wixii isaga khilaafsan oo dhan. Marka la yidhaahdo, qadiyaddaas waa qadiyad aada u culus. Waxaa khilaafsan ee qaanuunka kan uu baabi'iyey oo dhan waa wax alla wixii jiray ee ummaddaas u ahaa sharci ama qaanuun u ahaa. Taas baa ka laasimaysa sharcigan ama hindisahan. Marka aad fiirisid hindise qaanuuneedkan, qodobkiisa 65aad oo aan filayo inuu ugu dambeeyo qodobada, cinwaankiisu waxaa weeye waa burinta shuruucda waay.
Shuruucdaas shareecada islaamka ka mid.
Shuruucda burinteeda waay. Shuruucda burinteeda marka siduu u qoran yahay, faqrada labaad markaan tagno, wuxuu yidhi: xeer kasta ama qodob sharciyeed kasta oo ka hor imanaya sharcigan ama aan waafaqsanayn sharcigan waa la baabi'iyey, waxaana lagu bedelay qodobada sharcigan. Taas marka halkaas waxaa ka ratimaya jariimo aada u culus, jariimadaasoo ah naskhu shariica kuliyan, shareecadoo dhan in la nasakhay. Marka haddii la dhihi lahaa, laga soo reebi lahaa oo la dhihi lahaa marka laga reebo shareecada islaamka, waxbay ahaan lahayd. Laakiin itlaaqan marka shayga sidaa loo itlaaqo, qaanuuniyiintuna waa yaqaanaan oo ragga qaanuuniyiintana way yaqaanaan, culimada shareecaduna waa yaqaanaan, waxaa ka dhalanaya meesha waxa weeye waa naskhi waay. Arrinkaas marka waa arrin aada u culus oo gaf shariico waxyaabihii ugu daraa ah. Yacni 75-tii markii xeerka qoyska lasoo saaray, maxay culimadii raxmatullaahi calayhim la dilay? Maxaa lagu dilay? Waxay yidhahdeen: war xeerka kan wuxuu waxaad ku nasakhdeen shariicadii islaamka, taasaa ku nasakhdeen. Marka tan wax uu ka duwan yahay haba yaraatee ma jirto, waana qoraalka runtii rasmiga ah oo waxaan akhrinaynaa hadda waa xeerkii laftiisii weeye.
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta haddii aan Sheekh Axmed ku siiyo, waxaa qodobadaas waa garta, maxaa dheeraada oo u baahan amba aad is leedahay qodobadiisa waxay ku khilaafsan yihiin diinta islaamka oo ku jira xeerkan?
Bismillah, waxyaabaha ugu daran waxay tahay xeerkan marka la fiiriyo wuxuu meel uga dhacayaa maqaamkii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena waa aaminsannahay, waa jecelnahay, aada iyo aada uu qalbigeena ugu weyn yahay, nolosheenna oo dhan noloshiisa ayay dayasho inay u noqoto nalaga rabaa. Wuxuu faldembiyeed ku tilmaamayaa wax siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam, marka taariikhda nebiga dib loogu laabto, nebigii ka dhacay sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ku tilmaamaa faldembiyeed, weliba ciqaab ay ka dhalanayso ayuu ku tilmaamaa. Qodobka 27aad marka la akriyo lalana akriyo, aan 27 soo bixiyo. Qodobka 27aad wuxuu leeyahay sidan, wuxuu ka hadlay guursi caruur. Wuxuu yihi: qof kasta wuxuu gelayaa faldembiyeed guursi caruur ah haddii uu si ula kac ah u guursado caruur aan qaangaar ahayn. Saasuu leeyahay. Nacam, qof kasta wuxuu gelayaa faldembiyeed guursi caruur ah haddii uu si ula kac ah iskugu dubarido, u abaabulo, ilaa aakhirihi. Yani meeshaan ka hadlaya waxay tahay oo nebigu uu meel uga dhacayo, wuxuu yihi qofku wuxuu gelaa faldembiyeed guursi caruur ah haddii uu guursado caruur aan qaangaar ahayn. Marka aan qaangaar ahayn maxaa laga wadaa? Marka erey bixinta markaa u timaado, wuxuu leeyahay da-da guurka. Da-da guurka waa bogga 9aad waaye. Wuxuu yihi waxaa loola jeedaa da-da qaangaarka qof kasta oo ka weyn oo ah da-da uu qof kasta si sharci ah oo xalaal ah u guursan karo, sida ku xusan shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Meeshaan maxaa kaaga caddaaday? Da-da guurka waa da-da qof kasta oo qaangaar ah oo si xalaala u guursan karo si waafaqsan shuruucda dalka. Shuruucda dalka waxaa saldhig u ah dabcan qawaaniinta dalka, dastuurka. Dastuurka marka waxaa isagu uu leeyahay qodobka 29aad faqradiisa sideedaad waxaa ku cad 18, da-da qaangaarka 18 inay tahay. Waa kan qabyo qoraalka ah oo haddana lagu dhaqmo, maamuladu ay ku dhaqmaan. Marka macnaha meeshaa kasoo baxayo waxay tahay 18 ka yar
Caruur waa qofka guursada
waa caruur. Saa darteed qofkii 18 ka yar guursado waa qof dembiile ah. Nabigeennana sala allahu calayh wasalam waxaa la ogyahay oo si mutawaatir ah oo aan hal iyo laba iyo saddex iyo afar meel aan ku imaanin baa waxaa la ogyahay in uu Caaisho ku guursaday 9 sano, 18 ma gaarin Caaisha radia allahu canha. Marka faldembiyeed hadday arrintaanu tahay iyo caruur lagu xadgudbay ay tahay, rasuulkii sala allahu calayhi wasalam ayay ku dhacaysaa ceebtaas, yani dhaleecayn ku tahay ummad rasuulkeedii.
dhaleeceyn ku tahay
Marka wax dhaleecayn ku ah qaanuun looga dhigayo ama xeer looga dhigayo nasiib darro waay. Nacam, ummad muslima taas waa mid. Ta kale waxa ay tahay oo iyadana meesha sidoo kale ku jira qur-aanka. Qur-aanka Allah subxaanahu watacaala markuu ciddada iyo ka hadlaye, wallaa-i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur wallaa-i lam yaxidna buu Alla leeyahay.
Kuwa aan caadoonin
Kuwa aan caadadii helin ciddadoodu waa 3 bilood, 3 bilood oo isku yani bilahan qamariga ah. Marka qur-aankiina waxaa mar haddii furiin ou sheego, furiin guuraa ka horeeyo. Shareecadii marka guurkii 18 kuma aynan xirin. Qur-aankiina sidaas uu leeyahay, rasuulkii siiradiisiina sidaasay ahayd. Marka xeerkan qodobkan 27.
Allahu fiik. Qaanuunka loo celinayana qaanuun aysan ummadda Soomaaliyeed afti u qaadin, aysan u codeynin, aysan raalli inay ku tahay la weydiinin waayo lasoo qoray asaguba. Waad mahadsan tahay. Su-aasha xigta haddii aan weydiiyo Sheekh Cabdirasaaq Aadan, qaanuunkan dhaliilo badanaa loo jeediyey, sida ereyada ku saabsan zinada iyo arrimaha lamidka. Arrintaas maxaa ka leedahay oo dhaliilaha loo qabo qaanuunkan maxaa ka mid?
Bismillah. Horta waxaan u idaafeyn lahaa Sheekh Axmed, jazaahu llahu khayr, isagaa dhameeyey horta qodobkii hore. Laakiin marka xataa Soomaalida dhaqankeeda loo yimaado, Soomaalida waa dad muslimiina weeyaan, dhaqankoodiina wuxuu waafaqsan yahay guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan marka laga hadlayo axkaamta qoyska, furiinka iyo guurka. Taa nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisaa dhacday oo Sheekh Axmed uu ka hadlay, qur-aankana uu sugayo. Curfi ahaanna waa uga hor imaanayaa xeerka, dhaqan ahaan buu wuxuu uga hor imaanayaa dhaqankii Soomaalida la yaqaanay. Dhaqankii Soomaalida la yaqaanay maxaa ka mid ah? Gobolada koonfurta oo kale waxaa laga yaqaana waxa la yidhahda alkun, inaad taqaanaan in kale ma aqaan. Alkun waxa la yidhahda la yaqaana oo gabadha iyadoo yar baa loo sii cayimayaa qofkii loo guurin lahaa, bixaytu hadhow markay awood u hesho markaas inay falgasho oo laga wareegsanayo, reerkii laga wareegsanayo waa loo yaqaan, meel kale lama aadin karo.
Loo guurin lahaa.
Taas waa iska curfigii xataa dhaqanku ka hor imanaya.
Marka qodobada aad ku daliishantihiin haddii aad
Markaan usoo gudbo jawaabta oo su-aashaadan dambeed i weydiisay, waxa weeye waxyaabuhu ka hor imanaya waxaa ka mid a xeerkan. Markaad xeerarkii hore ee xeerkii ciqaabta ee Soomaaliyeed oo kale aad dib ugu noqoto, iyagii laftoodii xeerarkaas wax uu dembi u yaqaanay oo dembi uu ka dhigayey, xeerarkaas ay ka dhigayeen, kani wuu nasakhay oo shaygii dembiga loo yaqaanay dembi kan ka dhigi maayo. Mathalan qodobka 65aad ee hadaaye aan akhrinaynay faqradiisa koowaad sidanay u qoran tahay.
faqradiisa koowaad
Qodobada wuxuu yidhi qodobada 398, 399, 401, 407, 408 ee xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliyeed 1962 waa la baabi'iyey, waxaana lagu bedelay qodobada sharcigan baa lagu bedelay.
waa la baabi'iyey. Kuwa la baabi'iyey maxay yihiin?
Markaan dib u fiirino xeerkii 407 iyo 408 oo 62dii ahaa, zinada wuxuu u yaqaanay dembi inay tahay. Wax zinada la yaqaano, wax zinada la yidhaahdo, xeerkaas ama qaanuunkaas inuu dembi zinadu tahay ayuu u yaqaanay.
Xeerkaas u yaqaana qaanuunkana
Qaanuunkan marka wuxuu leeyahay zinadii dembi maaha buu leeyahay. Mar haddii la nasakhay taas, zinadii dembi ma aha. Idan waa qaanuun Banaynaya.
Si cad.
Si cad u banaynaya wax ummaddan dembi ay u taqaanay curfan iyo shariic ahaan labadaba u taqaanay, wax banaynaya waaye. Marka qadiyadaas waa qadiyad runtii aada halis u ah.
Qaanuunkan si uu u bareeray
Qaanuunkaas 407, 408 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, akhri faqraadkiisa, ma garanaysaa? Qodobka lixaad iyo qodobka koowaad oo qaanuunkaas.
Kii 62-da.
Faqradiisa, faqraadkaas akhri. Qodobka lixaad faqradiisa koobaad ba halkaasuu ku sheegaya zinada wuxuu u yaqaanaa ciqaab, yani dembi buu u yaqaan, dembi buu u yaqaan, laakiin kan dembi uma yaqaan.
62-dii kii ahaa. Baarak.
Marka waa ka khatarsan yahay wixii ummaddan qaanuun ahaan la soo qoray, loo soo qoray oo dhan waa ka khatarsan yahay.
Wixii qaanuun lasoo qoro o dhan waa kii ugu khatarsan.
Marka wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Baaraka allahu fiik. Sheekh Axmed, haddii aan su-aasha xigta ku siiyo, xeerkan dhaliilo badana loo jeediyey, sida ereyada faldambiyeed in meesha ku saabsan qodobada ka hadlayo kale, qodobkaas maxaa lagu dhaliishan yahay?
Nidaamkiisa dacwo wuxuu fududeynaa uu dadka qeybaha kala duwan ee bulshada u fududeynaa qadafka, oo sharcigu uu aada uga waajibiyey ciqaabo 80 jeedal in lagu dhufto qofkii qof qadfo oo zino iyo kaga waa zinaystay iyo yiraahdo bilaa la-aan, dacayad la-aan.
Oo been dacaayadaha.
Marka wuxuu leeyahay mathalan, markaan soo qaato qodobka 38aad gudbinta dacwadahu ku saabsan yahay, faqradiisa koowaad, dacwad ku saabsan faldembiyeedka jinsiyeed dacwoodaha waa in uu u soo gudbiyaa habraaca ku xusan xeer nidaamyaha. Qeybta labaad marka tan waa midaan rabo: ma jiro nidaam lagu xadidayo soo gudbinta dacwad faldembiyeed jinsiyeed oo ku xusan qodobada sharcigan.
Marka
Wax nidaam ah oo lagu xadidayo ma leh, wax celinayo ama isaga hadhow loo raacanayo waxuu doonuu sheegan karaa meeshaas.
biduuni bayin oo iska sheegan karaa.
Marka qadafkii ayuu aada u badinaa.
Baaraka allahu fiik. Ay qodobkaas maxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ad ku haysataan xagga marka laga hadlaya nikaaxa sharciga xalaasha dhexdiisa iyo suuraynta kufsiga iyo
Ha, nikaaxa sharciga ee xalaasha dhexdiisa ayuu wuxuu ka suureynaa kufsi, qofkii xaaskiisii iyo qof iyo ninkii iyo xaaskiisii in kufsi dhex maray ayuu suureynaa. Mathalan qodobka labaad faqradiisa saddexaad haddaan fiirino, wuxuu leeyahay sidan. Okay, qodobka labaad wuxuu u qoran yahay marka la dhaqan gelinayo qodobada sharcigan, waxa uu yihi qof kasta wuxuu aqbali karaa oo keliya faljinsiyad xalaala haddii uu u ogolaado si ikhtiyaar ah ama uu leeyahay xorriyad iyo karaan uu wax ku ogolaado. Marka waxaa ku jirtay meeshaas marka qodobka labaad faqradiisa saddexaad qeybta a labaad faqradiisa saddexaad a, okay, ha, wuxuu yidhi eedeysanaha iyo qof kale ay hore u lahaayeen ama uu hadda ka dhexeeyo xiriir sida ku xusan qodobka ee sharciga soo baxay ee tirsigiisu yahay 5, kaasoo la soo saaray markay taariikhdu 16-kii December 1962-kii. Yacni maxkamadda wuxuu leeyahay maxkamaddu ma go-aamin karto inuu qof kasta ogolaaday faljinsiyeed. Yani markay haweentu mathalan dhahdo qofkan waa i kufsaday, haddii ninkii uu maxkamadda ka hor sheego xiriir baa naga dhexeeyey guur uu yiraahdo, sidaa darteed anigu ma kufsanin, maxkamaddu ma dhegeysanayso xiriirka, mana dhehayso qofkaasi dembiile ma aha, ma dhehayso.
qilaal.
Sababtuna waxa uu yidhi waxayna ku caddahay eedeysanaha iyo qofka kale ma fiirinayso inay hore ulahaayeen ama uu hadda ka dhexeeyo xiriir, waa la furay. Ereyga xiriir guuruu noqon karaa marka, nacam, guurkii lagama reebin.
Baaraka allahu.
Intaanan taas ka tegin, qodobka 39-ka ee uu u celiyey 62-diina wuxuu ku saabsan yahay markii aad eegto waxyaabaha ciqaabta cusleeyo, meeshaas khatar waayo. Wuxuu leeyahay haddiiba xiriir jiray ciqaabtaaba cuslaanaysaba. Nacam,
Marka 62-dii markii la rabo waa loo celinaa oo ciqaab la cuslaynaya, marka shareecada la nasakhayo
haa,
Ma loo celinayo
ma loo celina.
62-dii waxyaabaha ciqaabaadka cusleeyo ayaa lagu daray kan marka xiriirkaasi ninkii marka haweentiisii in kufsi ka dhici karo, haddii
xiriirkaas.
Baaraka allahu.
weliba uu yimaadana ay ciqaabta lasii adkeynayo xiriirka dartiisa, waa meelaha ugu daran.
Baaraka allahu fiik. Tawsiic caama aan labadiina haddii aan marba qof siiyo, idinkoo maca maa fiihi qaanuunkan waxa uu qabo ayaday jirto, Sheekh Cabdirasaaq Aadan, dardaaran guud ummadda Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd, iyo khaasatan dadka xeerkan hadda la horgeeyay ee laga rabo inay ummadda sharci uga dhigaan?
Bismillah, waxaan runtii dardaarmi lahaa saddex arrin oo ku kala wajahan. Midna waxay ku wajahan tahay dadka Soomaalida guud ahaan, Midna waxay ku wajahan tahay dadka mas-uuliyiinta ah ee xilka u haya ummaddan. Midna waxay ku wajahan tahay dadka ummaddan wax u bartay oo usoo bartay oo aqoon-yahankeeda ah. Guud ahaan Soomaalida waxaan dhihi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala shariicadiisa ayadaa kaafi nagu ah, iyadaa nagu filan. Iyadaas waa inaynu qaadanno oo aan ku dhaqanno oo aan aqoonsanno oo diinta Islaamkana si dhammaystiran kolka aan ugu dhaqanno u qaadanno. Ilahay isagaa meel walba naga kaafiyey. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu. Qur'aan iyo sunno waxba aan looga tegin waxay ummaddu u baahnayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey iyo masaadirta shariica ee iyaga dabagashay daba socota. Taa waa mid. Tan labaad waxaan dhihi lahaa dadka mas-uuliyiinta ummaddan u ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa mas-uuliyadda ummadeeda aada haysaan. Ummaddan dad muslimiina weeye, u ilaaliya diinkooda iyo cirdigooda, u ilaaliya diinkooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda iyo baydadooda u ilaaliya. Yacni yaa ha noqonina gacantii ummaddan baabi'in lahayd oo diin ahaan iyo dad ahaan u baabi'in lahayd ha noqonina. Taasaan oran lahaa. Waxaan oran lahaa dadka ummaddan wax u bartay, ama qaanuun ha barto ama shariico ha barto ama culuum kale oo ummaddan naafic u ah ee wax u taraysa ha barto, yaan ummadda lagu khaldin. Ma garanaysaa? Gacantiina ummadda yaan lagu khaldin oo afkiina yaan lagu khaldin oo mararka qaar yaanay dhicin wax aadan shaqo ku lahayn xataa inaad adigu isku sheegto, inaad adiga leedahay inaad isku sheegto. Oo aan ognahay wadankan, adduunkan macluumaadkiisu ma kala qarsoona, macluumaadku wada waadix, wax walba oo la qoro waadix weeye. Marka iyagana taasaan dhihi lahaa, qofka aqoon-yahanka ah ummaddan ilaalinteeda waxaa ka saaran waajib baa ka saaran.
Baarak Allahu fiik. Sheekh Axmed, tawsiyadaada waxaan jeclaa lahay qaanuunkan dowladdaa sheegtay inay maal badan ku bixinayso oo intaasoo malaayiin min adolaraat la garab taagan tahay. Arrintaas guud ahaan ummadda maxaa dhihi lahayd, maxay muujinaya arrintaas?
Bismillaah. Ummaddan waxaan anigu dardaarankaygu aan kusoo koobaa dardaarankii qiimaha lahaa waxaa u dardaarmay Sheekh Cabdirasaaq, waxaan u idaafeynan ku daraa, yaynan dhicin maslaxad shaksi oo uu qof isaga gooni ahaantiis ama dad yar ay gooni ahaantood u fiirsanayaan. Ummaddan yaan laga qaniinin godkaas. Wax boqolaal sano ummaddan lagu dabaqi doono oo dad lagu dulmin doono, waxaan Ilaahay dembi ka dhigin haddii qof dembi looga dhigo 20 sano, 30 sano lagu xiro ee mustaqbalkiisii iyo noloshiisii iyo lagu fool xumeeyo iyo mooralkiisii lagu dhibo, yaynan ummaddaani ka dhibaatoonin oo dhibaato aynan kasoo gaarin dad raadinayo maslaxad gaar ahaaneed oo maslaxadooda gaarka ama kursi ha ahaato ama ha ahaato dhaqaale la bixina ha ahaato, in 100 sano, 200 sano wax socon doono inaad adiga sabab u noqoto adoo maslaxadaada iyo hunguri raadinayo. Taasna waxay keeni kartaa berri qaabkii aada u toobad keeni lahayd xataa waa adkeyne. Nacam, leanna haddaad tiraa berri markaad qoomamayso xoolihii aad ka tacabtayna waa ka shallaynaysaa. Laba, haddana ma joojin kartid, adiga awood uma lihid inaad istaajiso qaanuunkii noocaas ahay ee adiga magacaaga cid gaarood u toobad keentana ma lihid. Maanta xeerka qoyska waxaan aragnaa dad badan oo noo yimaado oo wax ku dhaxlay oo maanta qaabkay uga faka lahaayeen fahmila runtii. Nacam, war waxaani dhibaatooyinkoodu waa daahayaan, waa daahayaan, waa daahayaan, waa daahayaan, halaga waantooba, Ilaahay ha looga cabsado. Qolada imaan doonta baarlamaan hadday yihiin dadka yani jagooyinka, yani madaxweynenimada ama yani ra-iisul wasaarenimada ama wasiirnimada ama jago un ama.